Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaheyga oo quruxda badnaa, waa idin salaamay. Ugu dambeyn skin carekii aa iga codsateen aan idin tusayaa maanta. Soo dhawaada, buug iyo qalin soo qaata, koob shax soo shubta. Anigana waa soo marsaday, inaa hortiina ku marsadaa rabo oo halhal ah idin tuso. Tan xaasidhe kaamirada horteeda waa ka qaqajila inaa wax ku marsada, mafahantiin? Marka maxaa la dhahaa, waa soo marsada hadda, saa u dhalaaloy waa ujeediin, bilaa filter, bilaa nix ya. Maasha Allah, allahuma baarik tutu, maasha Allah dhahaa idinkane. Ugu horeyn gabarey, waxaa u baahan tahay geedan tonerkan. Waxay iskugu jirtaa drei in eins, ma fahantiin? DM-ka lagu gadaa. Wejigaaga mask ahaan waa u isticmaali kartaa, waa marine, way ku cuncune, way ku belbele, wasaqda ilaa wixii gudgudaha ku jiro wejiga, dhibcadhibca qaar oo leeyahaa jiraan, ogtiin. Ana hataa waa lahaan jir, hadduu iga baabi'een, wax yaryariis oo boojaa la arkaa. Kaas way u fiican tahay. Waxaas dhan ilaa gudaha nabraha hoos ku jiro, wasaqdii, madmadoogii, wixii dhan ay kaa baabi'inay. Kow, wejigaaga biyo caadiya ku dhaqay, tanaa marinay, 3 daqiiqa ku hayne, waa ka dhaqay, biyo caadiya ugu dhaqay. Biyo caadi markaa ugu dhaqdid kadib, face wash ahaan ani tanaa isticmaalaa, tanaa ii shaqeysa. Wax badan waa soo baraabay, laakiin tanaa ii shaqeysay. Tan aaday u fiicantay. Caagi meeqaada kamaraa ma garanay, tan way ii shaqeysay iyadana. Koreanisha skin careka waaye ay kamid tahay. Taasna isla fahna mahano, inta dhig. Marka taas wejigayga ku dhaqo kadib, wejiga waxyar aa qalajiyo, geedaanaa marsadaa. Geedaa madmadowga, kala noocnooca wejiga iyo waxaas ay kaa caawinay geedaan, laakiin si tartiibay u shaqeysaa. Yacni isla markii resultiga, jawaabta hore maka arkaysid, ma fahantay? Waqti u baahanta. Xabadda ugu horeysa isku dhamey, kadib xabadda labaada resultigeeda ka arkay. Marka waa kaasaa, taas misla fahane. Kadib ani tonero badan kaleeto waa baraabeeyey, waxyaabo badan badan badan, intaasoo lacag wallahi wejigeyga soo ekaay. Bal videogan inaan waxaan isku soo daya inaan sawirada soo saaray. Haddii lacaga ay noqon waas aa ka khajlan, iska daaya, mahanteen? Laakiin wejigeyga alxamdulilah meel foguu ka imaaday. Geedan iyadana DM-ka lagu gadaa, way fiican tahay, aad iyo aaday ii caawisay. DM-ka lagu gadaa, no cosmetic waaye. Waa taasaa iyadana, taasna u baahantiin, waa isticmaalaa gabdho tanne. Kadib waxaa kuu soo hartay xabadii aan sheegaa oo dambeysiinayna. Okay, kan asagana mixkan caaga afraada kamarooya, wuu fiican yahay. Wejiga wuxuu kaaga ilaalinaa pigment, maxaa la dhahaa, pigment fleckenka, madmadooga iyo waxaas, qoraxda wuu kaa difaacayaa. Maxaa la dhahaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican yahay. Okay, kaasna kusoo hartay. Ani kareenka qoraxda kanaa isticmaalaa, ma fahanteen? Kanaa inaasiba iyo waxaan isticmaalaa kan oo isheeg oo faantada abuteekaha iyo meelahaas lagu gada. Kaasna waa isticmaal jir, wuu ii shaqeeyay isaga, laakiin kanaan kasii jeclaada aniga. Okay, waxaa kuusoo hartay indhaha hoostooda. Dadka waxa ay hal maalin haddaa xanuunsada indhaha ay madoobaanay, inta meelahan way imadoobaadaan, zaa'idaa liga dareemaa. 2 habeenaa dhafraa way imadoobaanayaan, automatic horaa liiga dareemaa, waa liga arkaa. Geedan indhaha iyadana waa isticmaala, aaday u fiican tahay. Okay, markaa kasoo tagna taas, geedan asbuuci laba jeeraa isticmaalaa, maalin walba ha isticmaalin. Okay, asbuuci laba jeeraa isticmaalaa. Haddaa rabtid marka ugu horeysa aa bilaabaysid, asbuuci hal jeer isticmaal. Okay, iyadana way fiican tahay. Maxaa kuu soo haray? Yaa tan asxaabe taanii sheegay, waa tanaa. Geedaa mucjiso waay, ani gacantaa u taagay. Waxyariis lacagteeda waa iska yara qaali, waxyaabahan kale dhan aanay tusaa way ka qaalisan tahay, laakiin wallaahi halkeeda dhibac, hasheeda dhibac yariista ah way shaqeynay. Yacni hasheeda dhibac yariista ah way shaqeynay. Wax kalaa ku dhaho ma aqaanin, fahantiin? Wax kale aa ku sheega ma aqaanin. Geedan best waaye, laakiin see u isticmaalaya waa gabrey. Habeen walba ma loogu talagalin inaa isticmaashid geedan. Xilliga dadka Soomaaliya jooga ishgloobnation isticmaali karaan, sababtoo ah kuleelka zaa'idka ah uma fiicno. Annaga hataa marka xilliga summerka aa joogno uma fiicno, ina Pause ka gashid waaye. Badanaa waxay fiican tahay bish sagaalaad wixii ka bilowdo ilaa qaboobaha. Okay, marka ugu horeyso suga bista waa galeenahay. Maxaa la dhahaa, Maxamed hadda irido iga xirooyaa, maxaa la ciyaaroo daawanoyaa, miskiinka faati. Meesha qaylidiis inta waa laga dhex maqlaa umaleynaya, gaal waa ignore gareyneynaa. Marka geedan wax kale waaye, xilliga qaboobahay fiican tahay ee zaa-idna u shaqeynay. Kow.
Marka ugu horeysa waxaa isticmaaleysaa zum Beispiel Isniinta yaa bilowday. Isniinta markaa bilowda, wejigaaga ilaa Jimcada ma marinaysid ama ilaa Sabtida ma marinaysid iyada, okay? Waa fiirinaya wejigaa reagiirinka oo suubiya. Dadka qaar way ku gudguduutaan, dadka qaar, yacni dadka jirkooda isku mid ma aha, mogtihiin? Laakiin geedan waa mucjiso, gabdho. Geedan Douglaska lagu gadaa, soo gata. Wax kale waaye, lacagteed qaali waay, laakiin ha fiirinina, way shaqeynaya. Wejigaaga nadiifi kaaga dhigay, wuu iska dhaldhalaala. Waxaa u baahan tahay male. Ilaah makuu darnaado dhib, maxaa lahaa, madmadowga dadka nabraha markay kasoo baxaan madmadow maku reebo. Waxaas dhan ma arkaysid, waxaas dhan ma jiro, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waatana geedan aan zaaida ula dhacay, zaaida uga helay. Inta skin care a isticmaalaya, waxaa tan ka mucjisan ma arkin, okay? Marka waa taasaa dee, waa kaasaa, asxaabay. Hadda inkastoo meeshaan ciwaanka ay ahayn, laakiin gabdho badana waxay weydiinayeen haweenka tareenka aa saarnay make upka indhaha iskaga tirtiraya wixiisa. Waa kana asagan. Geedkan wuu fiican, DM-ka lagu gadaa. Wax badan oo indhaha lagu tirtiro oo make upka badanaa ma aragteen, koolada way ku harhartaa. Geedan si fiican u nadiifisaa iyo indhaha korkiisa clean kaaga dhiga. Kadib face washtaada iyo waxaadaas iskaga dhaqay. Iyadana tan waaye, okay? Bis waa kaasaa. Aniga intaasaa idin tusaa isticmaalaa, intaasaa hadda ii marsan iyo fasliinkaas, ma fahanteen? Marka asxaabi, waa kaasaa. Waxaa rajeynayaa inaa ka faa-ideen. Dee idinkana iisoo duceeya markaa marsataan hadday nii shaqeyso, insha Allah. Waa kaasaa, asalaamu calaykum.